Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa: maxaad kala socotaa heshiiska qarsoodiga ee dhex maray TPLF iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ee ku saabsan in saddex ka mida madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya laga qaado, ugu horeeya madaxweyne Mustafe, iyo madaxweyne Mustafe oo diyaarinaya banaanbaxyo waaweyn oo dadka shacabka ay leeyihiin hana loo daayayaan laga qaadin madaxweyne Mustafe iyo cidda uu u xil saaray? Xog ayaan daawadayaal idinka haynaa xaggay kala marayaan muslimiinta iyo kaniisadaha dalkaasi Itoobiya, banaanbaxya waaweyn oo ay ku dhinteen dad rayida oo muslimiina iyo weliba kaniisadihii oo iyaga laftigooda u qayla dhaansanaya wadamada reer galbeedka. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Maamulka Somaliland ayaa iyaduna ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ay ka bixi doonaan Goojo Cadde, taasi oo la tilmaamayo in labadii biloodii ugu dambeeyey ay kasoo gaadheen khasaare xoogan. Dhanka SC afhayeenka ayaa tilmaamay in ay gacanna ku dagaalami doonaan, gacanta kalena ay ku dhisi doonaan maamul la yidhaahdo reer Khaatumo, kaasi oo hoos tegi doona dowladda federaalka uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xageed kala socotaa ambaba maxaad kala socotaa soo dhoweyntii ugu ballaarneyd oo maanta ka socota magaalada Muqdisho loogu sameynayo shanta garaad ee ka socota ambaba guddiga ka socda reer Khaatumo? Aadan Cadde waa eeraboodka ku yaala magaalada Muqdisho ayaa meel kala la mara leeyahay, taasi oo la tilmaamayo soo dhoweynta loo sameynayo shanta xubneed ee wadahadalka la geli doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu daray ambaba ay ugu dareen golaha qaranka amniga ee dalka Soomaaliya, waa maamul goboleedyada muddo 5 sana inuu xilka sii hayn doono. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in duqeymo xoogan loo geystay, guushii ay ka sheegteen in ay ku dileen boqolaal ka tirsan ciidamada Ugandha ee ka jooga dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa iyadana guul ka daba sheegtay xogihii ugu dambeeyey, meesha kooxda Al-Shabaab 21 la tilmaamayo Tanzaniyan iyo weliba wadamo kale inay isugu jiraan ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo ay doonayaan in ay dhegta dhiigga u daraan. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona. Barnaamijka waa uu ballaaran yahay, waxaana igala qayb qaadan doona Bidhaan iyo weliba ninka lagu magacaabo Gooni oo ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya, Shido oo aan ka maqnayn oo aynoo haya wararkii ugu dambeeya dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo gunaanadi doonaa marka ugu dambeeya wararkii ugu dambeeya dalka Turkiga, meesha la kala marhayo iyo guusha uu ku hogaaminayo Erdogan. Mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaanse daawadayaal marka ugu horeysa kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, haddii aan ku horeyno Aadan Cadde iyo maxaan ku dhahay guddiga shanta ee lagu soo dhaweynayo ee wadahadalka la geli doono dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameynayo, bal arrintaasi nooga dhacan ku horeyna.
Habeennimadii xalay waxaa saguutin loo sameeyey garaadada kala duwan ee shanta ah ee doonayo inay ka qayb galaan casuumaadii uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garaadadaasi waxaa hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka beesha muxuu ahaa Jaamac Siyaad, isla markaana waa dadka mataqaana u badan Laascaanood ama aageeda mataqaana dega, iyo weliba garaado kale oo Garaad Soofi uu ka mid yahay iyo salaadiin kaleba. Garaadadan waxaa loo soo xulay hab saami qaybsi oo dadka mataqana kasoo jeeda goboladaasi ah. Saas daraadeed marka waxaa hadda ka socda garoonka weyn ee Aadan Cadde diyaar garow weyn, dadkiiba mataqaana yaa xiray garoonka.
Xataa beesha fiqishinimo ku jirtaa?
Way ku jirtaa.
Haye.
Waa weliba fiqishin xagga lagama dhehe, ceyr baa laga yihahdaa.
Haye.
Dadka ugu badan soo dhaweynayo iyo mataqaana kamid yihiin baa.
Ya ayagiiba. Haye.
Aad baa mataqana loo soo dhaweynaya garoonkii, mataqana dad aad u tiro badan yaa soo buux dhaafiyey oo joogo oo aad u soo dhaweynayo calanka Soomaaliya kii Khaatuma labada mataqaana wata.
Waa gartay.
Marka soo dhaweyntaasi waxaan filaynaa dhawaanahan in saacadaha soo socdo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyagoo mataqaana la kulmi doona madaxweynaha iyo weliba wasaaraha. Ajandaha laga hadlayana dee shalay baan sii sheegnay oo ay ka mid tahay in lacagihii ka imaanaya, dhaqaalihii ka imaanaya beesha caalamka in si toos ah reer Khaatumo mataqaana loo siiyo, in mataqaana ciidamo dowladda ka socday meesha la geeyo, in amniga ay dowladda la wareegto, in maamul iyaga ay dhistaan, dowladda ay ku taageerto. Waxyaalahaas ay mataqaana iyaga wataan, halka dowladda ajandaha ay watana iyada aan la sheegin, laakiin ay sheegi doonaan. Marka soo dhaweyntaasi iyo weliba diyaar garowga yaa socda, laakiin markay tagaan magaalada Muqdishona dee mawduuc kale yaan ka sameyn doonaa.
Hadduu lahayd.
Waxaan ku dareynaa afhayeenka guddiga 33da ah ee hadda laga dhigay 45 inay u dallaceen, oo ah Sheekh Aadan Weli, waxa uu sheegay in Ay diriraan shacabka reer SSC Khaatumo oo ay la dagaalaan nimanka mataqaana kasoo horjeeda ee Somaliland.
Waa garta.
Waayo wuxuu yidhi kollaba waana la dili jiray, haddii hadda aan ka baxnana waana la dili, dil dil ma dhaamo ee adigoo diriraya oo Ilaahay mataqana raalli gelinayo oo dhulkaaga iyo diintaada iyo waxkaa difaacanayo ku dhimo. Wuxuu tusaale soo qaatay Somaliland xataa masaajida dadka galay way ku duqeynaysay oo ay ula jeedo xitaa inay ka xishoon weyday beydka Alle kama xishoon. Saa daraaddeed marka wax ay xirisay ma jirto. Waa in wuxuu yidhi aan dirirno, dagaalno, iska celino, kolla waan dhimanaynaye dhimashadu dhimashay mid bay maxaa dhaanta midda adoo dirirayo oo dhulkaa difaacanayo ku dhintaa dhaantee aan difaacano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Isla maamulka Somaliland iyo reer Khaatumo ayaan ku jiraaye. Waxaa la tilmaamayaa in maamulka Somaliland gebi ahaanba ay diyaarinayaan sidii ciidamada ugu faraha badan ee ku sugan Goojacad iyo deegaanadaasi ay kala bixi lahaayeen, iyagoo isu diyaarinaya inay wadahadal dhaba la galaan xoogaga isisiiyeen dhawaalaba dagaalka xoogan kula jiray maamulka Somaliland. Haddaba waxaa arrintan u dhuuduleelay oo gacanta inta badan la xidhiidhaya, aan idhaahdee la xidhiidhaya, xidhiidhal kala duwan la sameynaya saaxiibkay Goonigooniyow. Qaabkee wuxuu socdaan? Inta badan waxaad la xidhiidhaysay, ma garanaysaa, saraakiil iyo dad ku sugan ee deegaanka Goojo Cadi iyo weliba xoogaga SSC inta badan. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Somaliland waxaa laleeyahay sidii hore waa isbedeshay oo waxay qorsheynaysaa inay ciidamadeeda ka saarto Gooja Cadde iyo Laascaanood, maadaama ay ku awoodi weysay inay dagaal ku qabsato, dhibaato fara badan ay halkaas geysatay, duqeyn joogta ay ka geysatay, muddo fara badan ay ku fashilantay, 4 bilood ka badan inay Laascaanood gacanta ku dhigto. Waxaa Muuse Biixi Cabdi hadda beesha caalamka cadaadis ay ku saaraya inuu ciidamadiisa kala baxo Laascaanood iyo deegaanada ku dhadhow, islamarkaasna waxaa laleeyahay isbedel weyn ayaa arrintaas sababi doono, maadaama ay rabaan inay ciidamadooda la baxaan, wadahadalna ay garaadada la galaan. Waxay u jeedaan xildhibaano la sameeyey oo guddiga 33 oo isku bedelay 45 xildhibaan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay soo wado inay maamul madax banaan ku dhawaaqdo oo maxaa la yidhahdaa ciidamadii Soomaaliyeed ee la keeni doono magaalada Laascaanood. Isbedelo weyn oo deg deg oo SSC ay sameynayaan ayay Somaliland ujeedaa. Marka Somaliland waxay ku fikirtay inay si deg dega ciidamada ula baxdo, wadahadalkan ay ka gaarsiiso, si deg degana ula wada hadasho, ay tirahdo warsaan macquul maahan, ciidamadan waa idinka saaray, wadahadalka noo dejiya, aan sor fariisano. Arrintaas ayay ku fikiraysaa, maadaama dowladda Soomaaliya qorsho weyn ay halkaas kasoo wado, qorshihii ay rabtaa inay ka hortagto, si markaa maxaa la dhahaa ay arrintaas ay uga hortagto, ku fashiliso dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaalaha iyo barnaamijyada loo soo wado inay noqon doonto SSC oo cagaheeda isku taagto. Soomaaliya marka wadda hadda u furan inay ciidankeeda kala baxdo, garaadadana wadahadal la gasho aan ahayn ma jiro. Dagaal hadday sii qaadaan xataa ciidamo Soomaaliyeed halkaas lagu wadaa oo kusoo wajahan, maamulkana waa la geyn rabaa, waardiyi iyo awood iyo ciidan wax walba waxaa siin doono dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garab istaagi doonta. Marka Muuse Biixi Cabdi wuu fikiray, wuxuu siri taladan iyo awoodan iyo dagaalkan waxaan ahayn raadi oo wada oo fudud ah meeshaan kaga sariibato u raadi, oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay xiriir la sameeyey. Wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya oo diyaar u yahay inuu wadahadal la gala garaadada magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ciidamadiisa ka saaran doono, isla markaana isku soo dhawaansho la muujiyo si looga hortago baarlamaankaas iyo madaxweynahaas halkaas laga abaabulayo, dhawaana lagu dhawaaqi doono ninkii reer Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ayaan qeybta hore kaga jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in dowladdiisa loogu daray inay muddo 5 sana ah hogaamisa dalka. Haddaba arrintan waxaa ka weydiinaynaa Gooni Gooniyo, qaabkee wax ku dhaceen, sidee loogu daray, qaabkee weye?
Horta warmurtiyeed ayaa lasoo saaray oo maamul goboleedii dowladda federaalk Soomaaliya heshiiskoodii ka dhacay magaalada Muqdisho. Heshiiskaas uu ka maqan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana maxaa la yidhahdaa in uu meesha ku sugan yahay afarta kale iyo madaxweyne Xasan Maxamed ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Xal waxay sheegeen in warmurtiyeedkii lasoo saaray maxaa la dhahaa arrintan, maxaa la yidhahdaa muddo korsiga kumay dhawaaqin, laakiin waxaa la leeyahay in hoos laga heshiiyey oo Xasan Maxamuud loo ogolaado in 5 sano baarlamaankiisa iyo asagaba ay isla joogaan inay noqon doonto. Laakiin waxay ku dhawaaqay Xasan Maxamuud, wuxuu ku dhawaaqay in laga guuray nidaamkii maxaa la yidhahdaa maxaa la dhahaa doorashada baarlamaanka ama 51 ergey lasoo xulayay, in wax dhan laga gudbay oo golo dega loo gudbi doono, doorasho qof iyo cod ahna loo gudbay.
Laakiin dad baa diidan oo weli ra-iisul wasaarihii hore iyo rag fara badan baa diidan.
Dad diidan way jiraan. Dadka diidan way jiraan, laakiin qof iyo cod qofka diidaya horta asaga dhib ku qabo. Saciid Cabdullahi Deni hadda markuu qof iyo cod qabana dadaa diidaya. Dadkii oo hadda kasoo horjeeda Nugaal isbaarada dhigtana maanta waa ogolaadeen oo heshiis ayaa laga gaaray oo gobolka Nugaal iyo Garowe doorasho laga qaban doonaa. Marka doorasho ayagaaba ka xoog badanba.
Oo ayagaaba ku xoog badanba.
Marka doorasho qof iyo cod qofka diido asaga dhibaysa. Waxaa fiican dadweynaha in la tijaabiyo qofka ayagoo rabaan ay doortaan. Marka Cumar Cabdirashiid iyo rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin ayaa ka hor yimiday qaabka wax wadaana suuragal maahan ay leeyihiin, laakiin ayaga waxaa laga yaabaa inay ka dudsan yihiin in qaabkan qof iyo codka ah sida Saciid Cabdullahi Deni loogu diiday in Xasan Maxamuudna loogu diido, si baarlamaanka loogu laabto, laaluushka loogu laabto, isla markaana maxaa la dhahaa in halkaas dhibaato ay ka dhacdo oo wadamada Carbeed inta boorsooyin lacag kusoo qaadaan qof iyo codka dadka loo diido la yiraahdo in 275 xildhibaan lacag hoos inta laga geliyo la yiraahdo fargod iyo doorta. Waxaasay rabaa inay dib usoo celiyaan. Arrintaasna arrin suuragala ma Maahan.
Laakiin anu ma taagni ogo.
Qof iyo cod adiga ma taagin, laakiin tusaalan kaa soo qaatay. Marka qof iyo cod arrintaas ayaa macnaha dhibaato keenayso in lagu noqdo. Marka Xasan Maxamed wuxuu sheegay in qof iyo cod loo guuray, wixii hadda ka dambeeya dalku qof iyo cod ay u guuray, waana laga guuray nidaamka hore, arrintaas hala ogaado yidhi. Marka arrintan muddo kororsigana way ku hoos qorsan tahay, dad fara badan ayaana diidan oo ka qaylanayo sidii waagi Maxamed Cabdullahi Farmaajo loogu dhagnaay muddo kororsiga dhibaatada ay keentay, iyo hadda Xasan Maxamed middo asaga oo hoos ka wado ayaa la aad looga hadalhayaa. Arrin suuragalna maahna leeyahay in muddo kororsi la sameeyo oo baarlamaanka maxaa la yidhaha hal sano loogu daro iyo maxaa la yidhaha madaxweynaha Soomaaliya.
Waad mahadsantahay Gooniyo. Intaynaan ka bixin dagaalka dhex maray dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen Buulomadheen iyo Maraykanka oo sheegay laftiisu bayaan soo saaray oo tilmaamay kooxyaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday inay duqeymo xoogan u geysteen, bal arrimahaasi nooga waran see wuxu dhaceen.
Horta dagaalka Shabaab intaan gudaha u gelin iyo weerarka loo geystay Buulamareer, waxaa ka horeysa horta Shabaabku waxay xireen 22 qofood oo Kenyaan iyo Tanzania u dhashay.
Haye haye.
22-ka qofood waxaa ku jira laba amiir. Labadaas amiirna waxaa laleeyahay mid koowaad waxaa waaye Fu'aad Bajuni oo kasoo jeeda dalka Tanzania iyo Qudama Kenyati oo asna dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Kenya. Waa laba amiir oo waaweyn oo xubno sarsare ka ah Shabaabka. Waxaa gacanta ku dhigay oo xiray nimanka la yidhaahdo Shabaabka. Waxaa kaloo jira 20 ayaga staafkooda ah, ayagana xabsiga ayaa la dhigay, oo hadda Shabaabka waxay usoo jeesteen ajaanibtii inay xiraan ama ay birayaan. Hadda marka waxay leeyihin kuwaana waa jaajoosiin muddo fara badan nala shaqeysanay, dagaalo fara badan ayna kasoo qayb qaateen ragga sida la sheegayo oo Jilib iyo deegaano kale iyo Kismaayo iyo Janaac Cabdulle iyo koonfurta Soomaaliyaba ka dhacay ayay ka qayb qaateen. Laakiin hadda waxay leeyihiin nimankan waa jaajoosiin, waxaana laga yaabaa inay dhegta dhiig u daraan islamarkaana ay birayaan. Raggaasi gacanta ay ku dhigeen. Waxaana jira rag kaloo fara badan ay hadda ku baadigoobayaan ajaanibtii oo dhanna Shabaabka inay laayaan ay rabaanba. Sababta ay ku laayaan waxay sheegayaan muddo fara badan in weerar loo geystay, islamarkaana ay kaga shakisan yihiin dadka ajaanibta inay soo hagayaan. Haddii marka warkaada aan gudbo su-aasha dagaalkii Buulamareer ee Dorhad ka dhacay, aad ayaa loogu laayay ciidamada AMISOM. Taangiyada ayaa lagala degay, rag fara badan oo boqolaal gaaray ilaa 100 sida Shabaabka ay sheegeen, 130 ay sheegteen. Ciidamo fara badan halkaas lagu laayay ee markaasi kala yaac ku dhacay nimanka la yihahdo Ugandeski ayaa halkaas la sheegaya. Ugu dambeyntii adiga taangiyaal iyo hub fara badan iyo waxbay qabsadeen ayagoo markaasi meesha ka yaacay ayaa Maraykanka isla markii diyaarad usoo diray. Afrika marka waxay sheegtay inay duqeyn kala daashay Shabaabkii halkaasi maxaa la dhahaa dhibaatada ka geystay. Ay waxay sheegeen in taangiyadii iyo hubkii la qabsaday gebi ahaanba inay duqeyn ku dileen ayna laayeen. Marka waxay sheegeen in hubkii meel aysan la gaarin, isla ugu dambeyntiina ay duqeynta ku dileen ilaa iyo 80 qofood oo Shabaab ah oo ragga hormuud ku ahaa Shabaabka oo dagaalkaas kusoo qaaday magaalada maxaa la yihahda Buulamareer in gebi ahaanba la laayay, taangiyadana in ciidamada Mareykanka ay gubeen oo sidii ay rabeen duqeynta u dhacday. Waxay kala sheegeen in qof shacaba aysan dhibaato kasoo gaarin duqeyntaasi oo sidii ayagu u talagaleen ee u dhacday. Marka Ugandaskii oo la laayay iyo Shabaabkii oo la laayay, Mareykanka oo sheeganaya guul, arrinta isku soo wada duuba halkaas ayay arrinta ku dambeysay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aan kaga gudubno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo wararkii naga soo gaadhiyay guud ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya, waa deegaanada aan idhaahday reer Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland oo intaa ku dhaafno. Haddii aan u gudubno dhanka Itoobiya, waxaa la tilmaamayaa heshiis hoose oo dhex maray kooxda TPLF iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo ku saabsan in madaxweyneyaasha deegaanada kuwooda ugu tunka weyn laga qaado, waxaana ku jira madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay guddiga kabaneedka ee in dhawaalaba hogaaminayay dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna maalintii shalay u boqoleen magaalada Addis Ababa iyagoo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa. Haddaba guud ahaanba wararka ku saabsan dalka Itoobiya ayaan haatan idinla wadaagi doonaa. Barnaamijkana waxaa soo indheindheeyey oo indhaha ku hayay saaxiibkay Shida Shidow. Qaabkay wuxuu socdaa bal banaanbaxyada uu hoosta ka abaabulayo madaxweyne Mustafa waan usoo noqon doonaa, laakiin bal aan ku horeyno heshiiska qarsoodiga ee dhex maray. Muxuu ahaa heshiiskaas?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Farogodow. Xog waxaa soo baxday ahaa in ay TPLF ay ka biyo diideen ama ay dowladda Itoobiya ay ku sheegeen inay ka gaabisay heshiisyo ay gaadheen, hase yeeshee aan waqtigii ay TPLF iyo dowladda Itoobiya wada hadlayeen aana warbaahinta loo soo bandhigin, oo intii warbaahinta loo soo dhigay in kaloo la qarinayay oo dowladdu ay rabtay inay si qarsoodi ah u fulisay, ay TPLF sheegeen weli inay dibdhac ku socon, iyadoo dowladduna ay sheegaysa inay arrintii weli qorshaha ay wado lana fulin doono ballanqaadyadii iyo wixii heshiiskii ay TPLF iyo wada galeen dowladda Itoobiya. Heshiisyada ay wada galeen TPLF iyo dowladda Itoobiya ee hadda soo baxay ama la shaaciyey ama hadda saaran inay dowladduna fuliso looga fadhiyo, TPLF-na ay miiska ugu fadhida leh haddaan la fulin waan ka laabanaynaa howlahanay, ayaa ah xilka qaadis raggii Hormuudka u ahaa dagaalkii Tigray lala galay, ama raggii kharashaadka badan ku bixiyey, iyo raggii qeybta libaaxa laga qaatay, iyo ragga ay TPLF ku tuhumayso ama bilaantooda ayaan arki karin ee suuradoodu ay dhibayso, ay leeyihiin Tigray xasuuqaasi ayagaa maskax iyo aqli iyo dhaqaalaba u ahaa, ayaa miiska saaran baa leeyihin. Raggaas waxaa lagu sheegay inuu kow ka yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ka Axmaarada, ka Oromiya, TPLF saddexa nin bay soo qoratay inay xilka qaadis loogu sameeyo, Abiina uu la yimaado ciddii kale ula shaqeynaysa, maadaama raggaasi ay maskaxdii iyo abaabulkii iyo dhaqaalihii iyo rag ka laacdeen dheer Abi inay ahaayeen waqtigii dagaalka, oo fikrad kasta ama Abi qorshe kasta uu dabco inuu arrintaasi ku hakiyo, raggii ayagu dhahaya annagaa soo afjarayna, annagaa dhaqaalihii hayna, annagaa bajka dowlad deegaanada kasoo goynayna, annagaa ciidamo gaara keenayna, raggii dabada kiriic ama TPLF ay ku tuumayso inuu wixii dhacayba in ayagu maskaxdeeda ay keeneen ayaa miiska saaran. Waa raggaas madaxweynayaashan kor kusoo xusnay oo xilka qaadistoodii ay miiska saaran tahay. Hadda waxaad moodaa inay soo hordhacday tii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida aan wada ogsoonnahayba, wuxuu la kulmaya cadaadiska abid ugu cusla, isagoo markuu ogaaday inuu karkaarka banaynayo ama karkaarka la weydaarinayo uu qayladhaan afka furtay inuu asagu dhaho shaqsi hebel baan keensan, iyo inuu kol xagga bulshadii ordo, xal oday dhaqameed ku ordo, kol uu deegaanadii dhex lugeeyo, aada u ordayo, maalba uu oday la kulmayo, uu kolba uu guri albaabka ka garaacayo ayay hadda taagan tahay. Sidaan wararkeena hore ku baahinaba, guddigii fulinta iyo golihii dhexe labaduba labay u kala fadhiyeen. Guddigii waxay iska xaadiriyeen Addis Ababa, ayagoo halkaasi kusoo dhisaya dowlad deegaanka Soomaalida sii maamusha 4ta sane ee ka hadhay mudaxilaadkii ama dalweynaha Itoobiya ka hadhay, ayadoo guddigaasi ay qudhigoodu ay laba madaxweyne kala wataan. Sidoo kale xoogo kale ayaa sheegaya in ayba rag qurbaha ka imanaya oo dowladda Itoobiya lasoo horeyn oo lasoo shaqeeya, haddana wada shaqeyn dhexa ka dhexaysa la wato, oo xoguhu soo kordhiyaan marba marka ka dambeysa uu weji cusub iman karo oo isbedelo waaweyn deegaanka Soomaalida ay kusoo wajahayn, sida ayba warbaahinta caalamka iyo warbaahinta Itoobiya dhammaanba ay shaacinayso. Ayaa haddana miiska waxaa saaran rag aada u tiro badan oo qorshayaal halisa wata, dowlad deegaanka Soomaalidana uu wajahaya caqabado aada u adag. Hase yeeshee midda ugu adag ayaa waxay tahay middan ah inuuba arrintan geedka go-an ay tahay, oo markii hore maadaama Mustafa qudhigiisa uu galgalanayay, cidduu watana uu asagu rabay inuu keeno ama asagu uu meesha siduu kusii haysan lahaa uu siyaasado badan isticmaalayay, inay midani geedka go-an tahay soo afjarantay, TPLF-na ay xadhkaa u geysay ayaa soo baxday. Hadda Mustafa Maxamed Cumar wuxuu bilaabay abaabul aada u culus oo bulshada dhexdeeda ah. Wuxuu yidhi waa in 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida laga mudaharaado, dibadbaxyo waaweyn laga dhigo, dowladda Itoobiya lagaga soo horjeedo, calaamada Itoobiya lagu gubayo, laleeyahay Mustafa waa ninka keliya ee deegaanka heerka gaadhsiiyey, haddii la bedela dagaal baan ka xignaa, waa in la dhaho, waa in dowlad deegaanka Soomaalida dagaal la geliyo, dowladda Itoobiya laga horkeeno si ay dowladda Itoobiya arrintaas uga noqoto, si aan xilka usii joogo.
Marka masaga abaabulaya marka?
Asaga abaabulaya iyo saraakiil uu adeegsanayo iyo rag asaga de gacanyareyaashiisa oo kuwa madaxtooyada iyo inta ka hooseysa ka shaqeysa iyo barasaabyada ayuu dhammaan ku cadaadinaya, oo telefoon le dibadbaxyo bilaaba buu leh, looga soo horjeedo cidda la wato, cidda wax wadata, cidda isbeddelka wada, intaba looga soo horjeedo yuu le bilaaba. Hadda Dhagax Buur abaabulka ugu badnaabaa ka socda oo lagaga soo horjeedo, asagoo kharashaad iyo lacaga u qaybinaya degmooyinka iyo gobolada iyo tuulooyinka, dhammaan lacaga loo daabulayo si dadkaasi loo soo bixin lahaa, uuna u cadayn lahaa inuu dadkiisa la socdo, shacabku hadday asaga uu joogayo inuu joogayo, shacabkiisa uu ka dhex dagaalamayo. Marka looma baahna taasi. Asaguba wuxuu ku yimid shacabka oo madaxweynahooda jecel buu asaga daaqada laga soo geliyay. Marka waxaan leenahay ku cusub baa daaqada laga soo gelin, adna waa tegi, kaasaan u hogaansami, wuxuu kugu xukumaana ku xukumantaan leenahay.
Waad mahadsan tahay. Bal horta aan gaadhno kaa cusub ee la keeno iyo qaabka u dhaqmo shidow. Waxaan doonaynaa bal marka hore Itoobiyadii xagee kala maraysaa, kaniisadihii iyo masaajidii la burburinayay?
Itoobiya xaaladeedu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Weli dibadbaxyo way socdaan gobolka Oromiya.
Haye.
Gobolka Oromada xaalad aad u adag baa ka taagan. Dadka waxaad moodaa inay wada muslimiin ahaayeen. Shacabka Oromada wax kaniisad galaba waa lalayahay, dhammaantood muslimiinta la xataa islaamo qaawan waxaa la arkay maryaha tuuraya oo dhahay diinta islaamka unu dagaalamaynaa.
Haye. Haye.
Marka dalka Itoobiya xaaladiisu aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Haye.
Diimihii baa laba loo kala fadhiyaa. Arrintaana dowladda Abiy baa ka shaqeynaysa, waxayna fiirinaysaa dowladda Abiy qoladii awood badnaatay in la sabto hora.
Haye.
Ninkan Abiy hadduuna bariis ka dhalagaa muslimaana, hadduu arka muslimiinta ku awood badan dalka. Marka waxaan waa siyaasadaha Abiy, siyaasadaha Abiy waaye.
Uu Abiye la soo baxay wey. Haye.
Maalin boqol yuu dabka saaraa, wiil hoog waaye.
Waa wiilooga. Haye. Haye.
Siyaasad wuxuu adeegsaday aan la fahmi karin.
Haye.
Waa ninka keliya qoomiyadihii laandheerayaasha Axmaaradii Tigraygi liqay, nimanka xiniya caddaha madaxas kugu laabay waaye.
Haye. Madaxa isugu laabay. Haye.
Marka maantana wuxuu rabaa diinaha midda awoodda badan ee dalka maamuli karta inuu la sabtuu rabaa.
Inuu la safto. Haye.
Kuwan dhahaya kaniisadaan dhisayna ma aha kaniisad, asaga wuu fiirinaya inay masaajida difaacdaan, kuwan kalu fiirinaya
Haye. Oo baldaad niman adag yihiin.
inay niman adag yihiin oo islaamka wax difaacan karaan.
Haye.
Marka waxaan leenahay Itoobiyaanka muslimiinta Difaaca dalkiina dee anagu gobolka kaniisad lagama dhisee. Iska difaaca.
Way ka dhisan tahay, laakiin haddee welibaan
Meetaanadu waa tu daciifa, tuma masaajid lagu bedelayo, laakiin kuwan masaajida lagu bedelayo waa inay difaacdaan masaajidooda, waa inay dagaalamaan. Annaga ducaa nala gudbo, waxba kama qaban karnaa Abiy, horu nooga adkaaday. Marka xaalku waa saas, aad iyo aad bay cakiran tahay hawsha.
Waad si dhiibtay.
Waa is dhibnay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaan bartanka weli kaga jiraaye. Waxaan jaleeci doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Turkiga iyo weliba wararkii ugu dambeeyey sida loo kala guuleysanayo, waxyaabaha ay u muuqato dalkaasi Turkiga. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibka Gooni.
Farogada, waa mahadsan tahay. Dalka Turkiga doorashadiisa way bilaabatay, waa loo dareeray. Madaxweynaha codkiisa wuu dhiibtay Erdogan, waxaa kaloo codkiisa dhiibtay Kamaal Kılıçdaroğlu, iyadoo markaasi safaf dhaadheer ay ku jiraan dadka shacabka. Codeyntana si toos ay u bilaabatay. Marka waxaa umaleysaa in isbedel weyn oo farxadeed uu ka muuqdo wejiga Erdogan, maadaama laleeyahay isbedelkaasi wuxuu keenay in dad fara badan oo shacaba ayaa kusoo biiray, taageerayaal arday ayaa kusoo biirtay oo marka hore la jira dhankaasi, waxayna usoo wareegeen dhanka Erdogan. Waxaa kaloo jirto in dhalinyaro fara badan oo maanta 2 beri 3 beri kahor qaan gaartay ee kaararka qaatay, islamarkaana ayaguna u codeyn doono Erdogan.
dhalinyaro fara badan kusoo
Marka waxaa umaleysaa in guul weyn oo Erdogan wadadii guusha uu cagta oo saaray, islamarkaana Kamaal Kılıçdaroğlu oo meel cidla soo istaagi doono, ayadoo markaana ay noqon doonto markii ugu fiicneed ee Erdogan si nadiif oo ku badiyo, in guulna u rajeynayno. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku xiran barteena, mar walba waxaan usoo gudbinaynaa wixii soo kordho, marba mar ka dambe sida natiijada isku bedesho iyo sida ay doorashada u socoto habsamideeda ayaan usoo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.